Ciidanka xasilinta gobolka Mudug ayaa howlgallo ka wada magaalada Gaalkacyo xilli bandow la geliyay magaaladaasi. Madaxweynaha dalka ayaana tacsi ka diray qaraxii ka dhacay magaalada Gaalkacyo, iyadoo ra-iisul wasaare Rooblana uu ku baaqay in loo midoobo la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaa wararkaas oo dhan inoo haya wariyaheena Cabdiqaadir Jakaarta.
Ciidamada xasilinta gobolka Mudug ayaa howlgallo waxa ay ka wadaan xaafadaha kala duwan ee koonfurta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaas uu ka dhacay qarax geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawaca. Saraakiisha ciidamada xasilinta magaalada Gaalkacyo waxa ay sheegeen in howlgalka lagu baadigoobayo dadkii soo abaabulay qaraxii ismidaamintaha ee saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya lagu dilay ee shalay gelikii dambe ka dhacay Gaalkacyo. Wararka la helay ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada ee guryaha qaar oo bartilmaamad u ahaa ay galayeen, sidoo kalena bandow lagu rogay xaafadaha magaalada Gaalkacyo oo weli howlgalka ka socdo. Wararka ayaa waxay sidoo kale sheegayaan ciidamada howlgalka ku qabteen dad u badan dhalinyaro oo looga shakisan yahay, kuwaas oo la geeyey saldhigga booliiska koonfurta magaalada Gaalkacyo ee qaybta Galmudug. Qaraxii ka dhacay magaalada Gaalkacyo waxaa ku dhintay saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya iyo dad shacab ah, kuwaas oo la sheegay inay gaarayaan ilaa 14. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa tacsi tiiraale u diray ehelada iyo ummadda Soomaaliyeed oo ay ka geeriyoodeen saraakiishii lagu diray qaraxaasi. Waxa uu sheegay in falkaas uu ahaa mid ka fog naxariista diinta iyo dhaqanka suuban ee ummadaha Islaamka. Waxa uuna sidoo kale ku baaqay in loo midoobo dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyo leh uga dirayaa eheladii iyo ummadda Soomaaliyeed ee ay ka baxeen saraakiishii ciidamada ee ku shahiiday falkii argagixisada ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxaan tacsi u dirayaa eheladii dadkii shacabka ahaa ee waxyeelada ka soo gaaray falkaas bahalnimada ah. Waxaan dhammaantood Alleh uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo iyo ummadda Soomaaliyeed samri iimaan uu ka siiyo. Waxaan cambaaraynayaa falkan argagixisada ku beegsadeen saraakiisha iyo dadka rayidka ah oo tusaale u ah sida argagixisada uga fog yihiin naxariista diinta iyo dhaqanka suuban. Argagixisada falkan geysatay marnaba nama niyad jabin doonaan, mana hor istaagi doonaan horumarka iyo wanaagga aan u hayno shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in ay iska kaashadaan, iskuna duubnaadaan, una midoobaan la dagaalanka cadowgan u diidan nabadda iyo horumarka.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi u diray qoysaska ehelada shacabka iyo saraakiisha Soomaaliyeed ee ku naf waayay qaraxii ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha ayaa si gaara uga tacsiiyey ciidanka xoogga dalka geerida taliyihii qaybta 21aad Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje, taliyihii ciidanka Danab ee guutada 10aad ee ururka 16aad Gaashaanle Mukhtaar Cabdi Aadan, duqii hore ee magaalada Gaalkacyo qaybta Puntland Maxamuud Yaasiin Tumey, saraakiisha kale markaasi ku dhintay qaraxaasi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qaraxaani ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo waxa uu muujinayaa yoolka cadowga dadka Soomaaliyeed oo salka ku haya inay meel kasta ku guumaadaan haldoorkeenna iyo guud ahaan dalkeenna, ayuu yidhi. Madaxweynaha ayaa u rajeeyey muwaadiniinta dhaawacyadu kasoo gaareen qaraxan in aaba markaasi caafimaad uu siiyo, waxa uuna xusay in shacabka Soomaaliyeed markaasi looga baahan yahay inay isku duubnaadaan si looga guuleysto Al-Shabaab. Qaraxii ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo oo ahaa ismidaamin ayaa waxaa ku dhintay saraakiil ka tirsan ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana mas-uuliyadooda sheegtay ururka Al-Shabaab, kuwaas oo sheegay inay la damacsanaayeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo xilliga qaraxu dhacayay galay magaalada Gaalkacyo, ha yeeshee aan weli gaarin goobta qaraxa uu ka dhacay.
Faahfaahina ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal Shabeellaha Hoose ku dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamo ka tirsan AMISOM. Waxaa warkaasi noo haya Aweys Bashiir.
Wararka inaga soo gaaraya deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay kusoo waramayaan in Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidanka Burundi ay ku leeyihiin Janaale, iyadoo halkaas inuu ka dhacay dagaal muddo socday. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen risaas culus oo labada dhinac ay isku adeegsanayeen, islamaraantaasina dagaalku qaatay waqti. AMISOM iyo Al-Shabaab labada dhinacaba ilaa haatan ma jirto war ay kasoo saareen dagaalkaasi ka dhacay Janaale, waxaana la sheegay inaan la ogaan karin khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalkaasi u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada AMISOM, gaaraan kuwa Uganda ee xarunta ku leh mase saldhigga ku leh Janaale.
Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro waxay ku qaadaan fariisimada ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose, iyada oona Shabaabka weerarada gaadmada ay kusoo qaadaan saldhigyadaasi.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay dacwad ka gudbinayso dowladda Soomaaliya. Waxaa warkaasi noo haya war-soo saareheena Subax Axmed Tifow.
Dowladda dalkaasi Kenya afhayeen u hadlay oo lagu magacaabo Cyrus Uganda waa Oguna oo ka hadlay madaxtooyada dalkaasi ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka gudbin doonaan dacwad la xiriirta mowqifka dowladda Soomaaliya ay xiriirka ugu jirtay dowladda waddankaasi Kenya. Waxa uu sheegay in Soomaaliya go-aankii ay xiriirka ugu jirtay uu ahaa mid aad ay ugu degdegeen sida uu hadalka u dhigay, ha yeeshee labada dowlad ay yihiin kuwo daris iyo walaala, islamarkaana aysan aarsan doonin, isaga oo sheegay inay dacwad ka gudbin doonaan. Dowladda Soomaaliya waa ay ku degdegtay, ma ahayn in xiriirka ay inoo jarto innagoo walaalahooda waxaan nahay daris iyo saaxiibo aan kala maarmin, haddana kama aarsan doono, balse waxaan cabashadeenna u gudbin doonaa IGAD, COMESA iyo African Union si naloo heshiisiiyo, ayuu yidhi Cornel Cyrus Oguna. Sidoo kale afhayeenka dowladda waddankaasi Kenya waxa uu hadalkiisa intaa raaciyey in Soomaaliya aan looga baahnayn inay heerkaas gaarsiiso khilaafka kala dhexeeya, waa khilaafka ka dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya, waxaana uu ku baaqay in ay wada hadlaan si loo xaliyo wixii ay kala tabanayaan ee la dhameeyo khilaafka hadda jira. Khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa aada u xoogeysanayay bilihii lasoo dhaafay, waxaana taas ay keentay in dowladda Soomaaliya ay dalka ka saarto safiirkii Kenya, keediina ay u yeerto. Waxaa xusid mudan iyada oo 20-kii bishan dalkaasi Jabuuti lagu qabanayo, waa 20-ka bishan Jabuuti lagu qabanayo shir ay soo qaban qaabisay urur goboleedka IGAD, kaas oo looga hadlayo khilaafka dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, sidoo kalena looga hadlayo xaaladda gobolka Tigree ay ciidamada federaalka Itoobiya ay dagaalka kula wareegeen.
Madaxweyne Farmaajo ayaa Jabuuti uga qeybgalaya shir madaxeedka IGAD ee looga hadlayo xaaladaha gobolka Tigreega. Waxaa warkaasi inoo haya wariyaheena Cali Xasan.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa la filayaa in maanta ay u amabaxaan dalka Jabuuti. Madaxweynaha ayaa dalkaasi uga qaybgalaya shir madaxeedka IGAD oo looga hadlayo xaaladda gobolka Tigrey oo dhowaan ciidamada militariga Itoobiya dagaalka kala wareegeen jabhadda TPLF iyo arrimo kale. Sidoo kale shirka IGAD ayaa waxaa looga hadli doonaa ashtako ee Soomaaliya ka gudbisay Kenya iyo xiisada diblomaasiyadeed ee udhexeysa labada dal kadib tallaabadii dhowaan dowladda Soomaaliya xiriirka ugu jirta Kenya. Ra-iisul wasaaraha Suudaan ayaa Axaddii booqasho ku tagay Addis Ababa, waxaana uu sheegay in isaga iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay isku raaceen shir deg deg ah oo looga hadlayo dhibaatada ka jirta Tigree. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdiga la socda ayaa waxaa la filayaa inta ay ku sugan yihiin dalka Jabuuti inay la kulmaan madaxda IGAD ee shirka ka qaybgalaysa, iyaga oo kala hadli doona arrimaha Soomaaliya.
Mareykanka ayaa markabkii ka qayb qaadan lahaa bixitaanka ciidamadeeda usoo diray xeebaha Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay markab nooca dagaalka usoo direen Soomaaliya, waxaana la sheegay in 24-kii saacadood oo lasoo dhaafay uu soo gaaray xeebaha Soomaaliya. Markabkan ayaana waxaa la sheegay inuu ka qayb qaadan doono sidii ay Soomaaliya uga bixi lahaayeen ciidankeeda ee Mareykanka. Saraakiil ka tirsan taliska ciidamada Mareykanka ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano Africom ayaa waxay sheegeen in 3da toddobaad ee soo socota gudahooda ciidamada Mareykanka lagaga daadgureyn doono Soomaaliya. Qorshahan ciidamada Mareykanka ka jooga Soomaaliya lagu qaadayo ayaa waxaa horey u shaaciyey waaxda difaaca Mareykanka kadib amar kasoo baxay madaxweynaha xilka kasii degaya ee dalkaasi Mareykanka, Donald Trump. Mareykanka ayaana waxaa Soomaaliya ka jooga ilaa iyo 700 oo askari oo gacan ka geysta la dagaalanka Al-Shabaab, iyaga oo sidoo kale tababaro siiya ciidamo ka tirsan dowladda, kuwa oo mararka qaar howlgallo gaar ah fuliya.
Weli waxaad dhagaysanaysaan warkii subax idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Markaana gooni ugoosadka iyo weliba dowladda Yemen ayaa dhisay wasiiro isku dhafan kadib heshiis ay gaareen. Isbaheysiga Carbeed ee uu hogaaminayo Sacuudiga ayaa Jimcihii ku dhawaaqay heshiis awood qeybsi ah oo ay wada gaareen dowladda uu caalamka aqoonsan yahay iyo kooxda gooni ugoosadka ee koonfurta. Heshiiskan ayayna dhinacyada saxiixeen ku kala qeybsadeen golaha wasiirada ee dowladda uu madaxweynaha ka yahay Abid Rabu Mansuur Haadi ee xarunteedu ay tahay magaalada Cadan iyo kooxda gooni ugoosadka oo labaduba ee xulafo la ah isbaheysiga ayaa bilowgii ugu dambeeyey ku dagaalamay gobollo ka tirsan koonfurta Yemen. Bayaan ka soo baxay xafiiska madaxweyne Haadi ayaana lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha cusub ee loo magacaabay Maciin Cabdulmaalik, kaasoo hogaamin doona golaha wasiiro oo ay ku jiraan shan wasiiro oo kala matalaya xisbiga siyaasadeed ee ugu weyn Yemen, kaasoo ay ka mid yihiin STC iyo xisbiga Islaax. Madaxweyne Haadi ayaase ee ku guuleystay inuu ceshto wasiiradiisii muhiimka ahaa sida wasiirka gaashaandhigga, kan arrimaha gudaha, dibadda iyo weliba maaliyadda. Guud ahaan.